Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa booqasho ku tegey deegaano dhowr ah, kuwaasoo la eldaran xaalado kala duwan oo kasoo wajahday dadkii shacabka ee ku noolaa aagga deegaankaas. Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo xogayaha arrimaha bulshada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug ayaa booqashadan qayb ka ahaa. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka la booqday ayaa mas-uuliyiintan la wadaagay baahida kala duwan ay wajahayaan.
Iyo waxaan ka codsaynaa baahida aan qabno oo aan deegaankana u sheegannay, ninka la yidhaahdo maamulkana u sheegannay inay wax nooga qabtaan aan ka sugaynaa. Ay ku mahadsan yihiin maamulkooda, ayagaan ka sugaynaa meeshaas baahida taalla waa.
Cayrta aan nahay iyo amaalka Ilaahay aan u hayna waa kala badan yihiin. Annagoo cayr ahaan dadka ka midna, dadka geela leh oo ariga leh oo Ilaahay baa ku mahadleh, lacagta dibadaha looga soo shubaa waa ka iibaan badanna, waa adkayso weyne marka.
Xubnaha kala duwan ee ka tirsan maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa bulshada deegaankan la wadaagay in wax badan ay ka qaban doonaan xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanka, islamarkaasna Galmudug mas-uuliyad gaaraas ka saari doonto sida loo sabatay bixi lahaa dadka abaaraha xoogga saameynta ay ku yeesheen, kuwaasoo badantooda ku nool deegaanada badan oo hoostaga magaalada caasimadda ah Galmudug ee Dhuusamareeb.
Jaaliyadaha deegaanka ka soo jeeda iyo inta muxsiniinta ah ee Ilaahay dartiisa wax oola baxda, waxaan ugu baaqayaa in dadkan duruufaha ay ku nool yihiin oo aad u qallafsan, meelaha ugu muhiimsan oo sadaqadu ku baxdo ay kow ka yihiin caruur yaryar oo 70 ilaa 100 oo aan waxbarasho haysanin, oo xataa dugsi qur-aan aan haysanin ayaa jooga, caafimaad aan haysan, waxbarasho haysan, intaasoo dhan ay ugu horeyso midii asaasiga ahayd oo ah biyo aan haysan, oo biyo haddaan la haysanin aan la noolaan karin oo cibaadaadkii aan la samayn karin. Sidaas awgeed waxa ugu baaq
Iyo xaalado kale sida waxbarashada. Ilaahay hadduu idmo, dadkaasu xogta ayna siiyeen markaan indha indhaynay waxay ahayd xog oo run ah oo xaqiiqo ah oo ka turjumaysa xaaladda deegaanka ka jirta. Ma lahan iskuul waxbarasho, arda badan waa joogaan oo aad u fara badan. Ma lahan ceelbiyood ay biyaha ka dhaansadaan. Ma lahan isheeg ceel dheere biyaha wax ay uga soo qaataan ama ay ugu doontaan haddii Ilaahay idmayo. Sidoo kale ma jiro samafal inta badan meeshaan aan ka hadlayno oo hadda joogno Ceel Cadale soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo xogtiinna oo dhammaystiran inaan gaarsiino dadka ay qusaydo sida waxbarashada iyo hay-adaha ku shaqada leh ceelasha.
Magaalada caasimadda waa Galmudug ee Dhuusamareeb deegaano badan oo hoos yimaada waxay wajahayaan duruufo kala duwan oo ka dhalatay abaaraha dabada dheeraaday ee ka jira deegaanka. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.